Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Carafaad C2, waana anigoo ah Carafaad. Haddii ay tahay dhanka page-ka iyo sidoo kale haddii ay tahay dhanka YouTube-ka, fadlan dhammaan asxaabta nagu xidhan baraheena bulshada waxaan ka codsanaya inay barnaamijyada inoo share gareeyaan, inoo like gareeyaan, commentigana ay kaga dhibtaan fikirkooda iyagoo xora. Sidoo kale waxaan barnaamijkan maanta ku eegi doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka. Sidoo kale ha ka tegin Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale meeye yarkii dabkaba shidaye fanaaniinta istusaye, Marwaan Yare. Waxaynu la wada soconnaa oonu ognahay in ninka Marwaan Yare la yidhaahdo show hore looga kansalay magaalada Xamar mar uu tegey oo islahaa show ku qabso, taasoo ay wada socdeen gabadha lagu magacaabo Habboon Nuura oo lagu eedeynayay in ay ku jirtay fanaaniintii soo qaaday heestii la dhihi jiray "Garowiya kuwa xintamaa waxaa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool", oo lagu maagayay dhammaan geyiyada Soomaalida marka laga reebo toodoo ah Somaliland. Sidoo kale gabadhaas ayaa waxaa ka kansalay showgaas iyo ninka la yidhaahdo Marwaanba ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, balse Marwaan ayaa mar kale xoog iyo juhdi intuu geliyey wuxuu isu soo aruuriyey dhalinyaro gaaraysa labaataneeyo oo social mediaha mug iyo miisaan ku lahaa oon hore muuqaalkooda uga soo hadlay. Dhalinyaradaas ayaa sidoo kale waxaa ku jiray Xamdi Bilan, Nadiiro Nayruus, Shaadiyo Sharaf iyo kuwo kaloo fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Showgan ayaa waxaa lagu qabanqaabinaya habeenka Iidda in uu ka dhaco magaalada Xamar. Sidoo kale showgan ayaa waxaa ku jiray abaabulkiisa oo gacanta ku hayay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka. Dayax Dalnuurshena wax showa ma soo dhegsan, balse showgan ayaa waxaa ka dhalatay dood adag, taasoo hadda midiyaha laisu afaysanayo. Sidoo kale waxaa social mediaha haysta ragga kan oo ku tartamaya goodka fanka magaalada Xamar in laga qaadi doono King of City Muqdisho ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, balse yaa loo dhiibaya? Aboyaabo Ismaaciil Aarka ayaa isa soo sharaxaya. Sidoo kale barnaamijkan ayaa rabaa inaan ku falanqayno, aynu eegno. Marka ugu horreysa waxaan eegaynaa ninka lagu magacaabo Marwaan Yare showgu siduu ka yidhi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sidii la yidhi showgu wuu ahaa oo wuu u dhacay, iyo sidoo kale showgu sida reality-ga ah ee ay dhalinyaradu kasoo duubtay. Bal waxyaabo badan ayaan eegaynaa, inkastoo barnaamijka aan la soo dahay, balse xogo badan ayaan raadinayay. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe ayaa isaguna wuxuu bilaabayba inuu hub hoose gemo, isagoo soo qabanaya faarar badan oo Ismaaciil Aarka ah. Wallaahi wallaahi waxbaa ka socda meesha. Bal barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa, waxaanu eegi doonaa bal siday wax u socdaan. Waxaan ku bilaabaynaa ninka lagu magacaabo Marwaan Yare oo bartay sida loo xoqdo kaarka heer Xamar, wejigaaga looga iibiyo ciyaal Xamar. Ninka wuu soo baxayaa is dhihi karaa. Barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa.
Ciyaal Xamar way igu adkeeyeen. Caawa waxaan u jeedaa Xamar halka way ku dhamaystiran yihiin, laakiin waxaa idin wadaa hees aa idinku talagalay oo hablahana lagu ammaanayo, inamadana lagu ammaanayo, Muqdishona lagu ammaanayo. Muqdisho waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto Muqdisho. Waxaa dhaleen Muqdisho, waxaa dhaleen caawa waa raaxaysanaynaa, soo maha? Caawa waa raaxaysanaynaa, waa tumanaynaa. Wiilkiina waa idiin joogaa. Siidaa DJ.
Ninkii Marwaan Yare ahaa showgaba intuusan bilaabin gar ayuu dhigto, gogol ayuu wuxuu u fisaday ciyaal Xamar. Wuxuu yidhi: "Ciyaal Xamarow, waan jeclaa Xamar inaan imaado, laakiinse markaan imi showgii ayaad iga baajiseen." Halkaas waxaan u malaynayaa gar weyn ayaa ka soo baxday, gartaasoo loo dhiganayo ciyaal Xamar. Balse wixii hore ka tegayo kaarka xoqashada kaarka ciyaal Xamar faanya shaxdoodiiyo wuxuu yidhi: "Hees baan idiin wada shidanaynaa." Bal halkaa ayaanu barnaamijkan kaga gudbaynaa, muuqaalkeena ayaan sii gudagelaynaa. Gartaasna ciyaal Xamar ayay u joogtaa wixii ay kaga soo jawaabi lahaayeen.
Ciyaal Xamar horta waa imtixaan imtixaan ahaaday, kabtooda nooma gasho. Qofkay faarta kusoo qabtaana waxaa dhahaysaa qofkaas waa u dhammaatay. Muuqaalkan hadda aad soo daawatay aad arkaysay ama sidaa hadda halkan kaaga muuqataba, muuqaalkan waa muuqaalkii showga dhexdiisa laga duubay, balse faar ayay kasoo qabteenoo waxay ku soo celiyeen showga kan. Isbeddel ayaa ka jiray marka muuqaalkan la duubayo. Isbeddelka inaada fahmin ayaa dhici karta, aan ku fahansiiyo. Markan muuqaalka la duubayo waxaa lagu leeyahay showga waxaa la soo geliyo, lagu soo daayey dhallinyaradii xeebta Liido iska joogtay oo ku baashaaraysay, jawiga ku qaadanaysay. Alaha ayaa la yidhi noo soo gala, halkaas oo la waayaba tigidhadii la sameeyey cid iibsata. 16 tikidh baa la sameeyey oo lagu galo showgaas. 16-kaa tikidh waxaa laga iibsaday baa lahaa dhowr xabo. Dhowrkaa xabo ay tahay baaba 65 waxaa iibsatay baa la yidhi qofta lagu magacaabo Xamdi Bilan, halka 11 xabana ay iibsatay baa la yidhi Shaadiyo Sharaf. Adu boqol iyo dhowr iyo toban tigidh in la iibsada ayaan u malaynayaa. Balse showga realityga markay dadku imanayeen, dadka loo hayay boosaskooda, waxay yidhaahdeen sidan ayuu ahaa intaan la keenin dhallinyaradii Liida ku jirtay aan la soo gelin. Bal aan eegnayo.
Bini aadan ah waa la khiyaami karaa.
Ismaaciil Cabdulla Cumar.
Waxaan aad u jeedo waxaa lagu leeyahay waa showga intaan dhalinyarada xeebta Liido joogta aan bilaashka lagu gelin, sidaasoo ahaa baa la yidhi showga. Showga sida kasalka ahayd xaqiiqada ahi saanay ahayd buu yidhi. Dadkan camiray, dadka kan soo galay waa dad baa la yidhi laga keenay xeebta Liido ku baashaalaya, maadaama uu dheelkuna Liida isla ahaa. Dadkii baa la yidhi war bal soo galo niyo kaalaya dee meesha naga camira. Wixii baa kaamirada lagu qabtay markay soo galeen, laakiin realitygiisu saasuu ahaa. Sababtoo ah waxaa ku tusaysaa tani karkarka Ismaaciil Aarka ka muuqda. Sababtoo ah markuu showga ka soo baxay, hadduu showgaas u kala dhacay, intuu aamusa ayuu dhihin adeer waanu baashaanay. Balse markuu soo baxay buu yidhi say my name, ku dhawaaq magacayga. Ismaaciil Aarka meeshuu gacan u qaado wallay kama caago. Laa ilaaha alcaalam, laa ilaaha alcaalam, laa ilaaha alcaalam. Waxaan eegaynaa Ismaaciil Aarka markuu afka furanayo oo Dayax Dalnuurshe isku kicinaya, ninka jiifa uu hurdada kasoo kacsanayo, barnaamijka uu leeyahay.
Ereygaas.
Name shacab shacab dhalay. Fuck it. This is Brother.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Who are you?
Kor.
Nacalaga talaata.
Weligii meelaan gacan u qaada kama caajin saax. Geesi geesina la marwaa.
Wiil wiil lale.
Garabkiisuna waa aniga saax.
Wiil.
Peace and love. Waxaan sameynaya samayn karaa.
Aad iyo aad.
Hadal lama rabo. Hawlaan loo baahan yahay. Mar horaan sheegay aniga. FIFA ciyaal Xamar.
Ya salaam. FIFA.
So much ciyaal Xamar.
FIFA ciyaal Xamar.
Muuqaalkaas ayuu soo duubay oo uu soo yiri ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka. Meesha uu gacan u qaado kama caago. Marwaan Yare waa aniga buu yiri intuu xabadka qaraacday garabkiisa. Balse ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa intiiba intuu isu soo aruuriyo baasin yar korka kaga bilbilay buu wuxuu ku tuuray haash. Haash xitaa dab caadiya ma aha, haash buu ku tuuray. Way isla oolashahay, sababtoo ah waxaan ku tusayaa hal hees ayuu soo qaatay, heestaasoo hadda ay kasoo wareegto saan u malaynayo 7 years ago in ay tahay aan u malaynayo, baa raggii oo dhan hiidka wada gaarsiisay. Heestaasoo ah si kastoo dadaaliyo waqti durugsan uga baxo dameer gaadhi waa faras. Muuqaalkaa yar ayuu isku soo duubay, uu soo qabsaday. Bal muuqaalkan eegaynaa.
Waqti doora uga lumo dameer way gaadhi waa faraas dameer dameer gaadhi waa faraas.
Ninkii halkaa hees oo isku soo diro clipkaasa baa shan nin ka cadhaysiiyo. Shan qof ayaa ka kacay. Waa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka, waa Khadar Keyow, waa Marwaan Yare, waa badan yihiin adigu xulafo badan. Halkaa hees ayaa hiidka gaadhsiisay ninkii Ismaaciil Aarka. Qababaco qararaco dhalinyaro ayaa u gashayoo waxaa la yidhi waniyow ninku muxuu kugu haystaa? Sidoo kale faartii ayaa badatoo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa markii arkay raggan inay iswataanoo beel dhan bal isku soo kaxaystay, hal muuqaal ayuu faar kaga soo qabtay isagoo hubka culus u adeegsanaya. Muuqaalkan saan u jeedno waxaa duubay waa bodicastka ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Wuxuu wareysanayay Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka ayaa balse wuxuu sheegay in heestii ugu horreysay ee qaraxday Ay ahayd heestiiba Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale wuxuu sheegay in Dayax Dalnuurshe showgu joogo, markuu is yidhaahdo Dayax Dalnuurshe la kulan, $10 laga diiran jiray saaxiibka, lagu xoqan jiray. Haddeeru barnaamijka kaga hadlay, bal barnaamijkii la daawo horta intaanan kaaga hordhicin.
Sababtoo ah heesta magacu iigu baxay baa adaa iska lahay, Ilaahay amarkiisa.
Wuxuu yidhi heesta magacu igu baxay adaa iska lahaa. Sidoo kale qaybta commentiga waxaad ku aragtaa heestaas intuu u tegey muuqaalkeedii wuxuu ku soo qoray "Abti gacaliye, abti gacaliye." Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku soo qoray "10-kii doolar diyaar weeye." Warwaanyara aba ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka yidhi $10 baa laga qaadan jiray meelaha aad markaa joogto showga ku qabanaysa markaa imanayo. Ninkii intuu orday meeshii tegay buu comment wuxuu kusoo qoray, commentiga halkaas idiin soo saarayaaye, "10-kii doolar diyaar weeye abti, isdeji ha la dhaho. Intaas leemu isu haystay wax weyn baan moodaye, intaas leemu igu haystay wax weyn baan moodaye." Sida muuqataa Dayax Dalnuurshe abti ayuu ugu beegaya ninka Ismaaciil la yidhaahdo, Ismaaciil Aarka. Marka wuxuu yidhi "Abti, 10-kii doolar diyaar weeye, waa lagu soo celinayaa, isdeji, intaasun miyaad igu haysatay?" Macnaha waxaa leeyahay wuxuuba ka kacay ninkan 10-kii doolar lagaa qaadi jiray, laga soo qaadi jiray, buu rabaa hadda inuu adi laftigaaga kaa xoqdo. Marka la yidhahdo oo Ismaaciil Aarkaa bartaa qabsanaya ee tobankaagii baaba celisaniyo, isdeji buu yidhiyo, shaydaanka iska naarsa alla kuu galay. Marka ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa baaq kale ayuu diray: war dhalinyarada fanka ku soo socota, war kuwa soo baxaya, war kuwa hadda shooradoodu soo kacaamaysa raggan la safanaya, hal baaq buu diray. Halkaa baaq baan eegaynaa isagana.
Magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho, maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano, adoo ha haysan, adoo ay gardaraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma gardaraysto, wallahi dadka ma gardaraysto. Maanta haddaa qof gardaraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa: teyda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Teyda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Teyda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa, waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaanaa, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo.
Ninkii waa fardi baxay, wuu karbaashay saaxiibka ah. Wuxuu yidhi ninkii rajo kale fanka Xamar ama Soomaali shooladayda ha ka fogaado. Baaq dheer ayuu diray. Lama dhihi karo Ismaaciil Aarka keliyaa teeyo, waa abkay dhalinyarada caanka soo noqonaysa, fanka rabta, fanaanimada. Waxaan tusayaa buu leeyahay magaca King of City anoo idii adeegsan doonaa. Hubku waa cuslaada, hub culus, darandoori baa dhacay, darandoori. War intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Intaa in ka badan intee u soconnaa? Wax kasta aragnay, barnaamij kasta aragnay, soo gabagabayna muuqaalkii, soo wada aragnay raggu waxay isku haystaan. Balse Ismaaciil Aarka iyagoo sharaga ayay hal nin holin kari laayihiin. War adeer, war adeer, layskama dhigo dee. Beri hore ayaad qabsan lahaydeen, balse Dayax Dalnuurshe kabtiisu idima gasho. Haddaan idin leeyahay ninka iskaga hadho, xiniyaha uga fuqo ragga, xiniyaha waa looga fuqaaye. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Mar kale waa anigoo Carafaad, halkaad naga daawanaysana waa Carafaad C2. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa xagga YouTube-ka saayid ayuu subscribe-teeda nooga horeysa. Dhalinyarada page-ka naga daawanayo, in aad inoo soo subscribe garaysaan YouTube-ka, linkigiisana qaybta commentiga ee page-ka ayaan idiin soo dhigayaa. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Dalku Dayax Dalnuurshe ayuu kala xidhan yahay niyow. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.